Muhiim jiddan wey masalada. Marka aan raba inaan barajo waxaa weeye, qolyaha xerta ama marka masaa'ilka yimaadaan, labaa la isku khaldaa, labaa la isku khaldaa: ikhtilaafu almataalic oo ghuruubkiiyo shuruuqa looga qorax soo bixidda iyo dhicidda laga wado, oo la yidhahdo waqti khaas ah. Waqti khaas iyo waqti caamaa jira. Markaad iskuulaadka akhrisan jirteen oo laydin baraya juqraafiga iyo howlaha sayniskana, waxaa laydin qaybin jiray wax la yidhaahdo khuduud tuul iyo khuduud alcardi baa la yidhaahdaa. Af Soomaaligana dhig iyo lool baana la kala odhan jiray waagaanu ahay. Warka waad fahanteen? Lool iyo dhigo. Kuwa sidaa u taagan ee khuduudu tuul Carabtu yidhaahdaan, annagu waxaan u naqaanaa dhigo wey, dhigo. Kuwan gudban ee khatul cardi la yidhahdana waxaa la yidhahdaa lool baa la yidhaahdaa. Guryaha reemiyiga marka la dhisaayana qaabka loo dhisaa, dhig baa halkan laga qaban, xagga kale qotonsan, kuwaa lagu dadbi, kuwaa mardadee dadban baa loolka la yidhaahdaa. Warka miyaad fahanteen? Isbeddelka kala duwanaanshaha salaadaha wakhtigooda, qorax soo bixidda, dhicidda, zawaalka isdaba maray, waxay ku xidhan yihiin isbeddelka khadka kolba beledka u dhacaya ee cardiga ah, loolka, khatul cardi wey. Laymanka yararkee gudban, wixii isku layn ah waa isku waqti salaad walba, salaadaha duhur, casar, maqrib waa isku mid. Haddii annagu khadkan aan dhacno, aduguna kaa dhacda, waan kala duwanaanaynaa. Waqtiga waxaa loo alwaqtu alkhaas baa la yidhahdaa. Inagu duhurkeenna wuxuu galaa matalan 6 saac iyo 28 mise 30 hadda wuu gaadhay yuu galaa. Reer Gaaris oo inaga horreeyaanba isku khad kuma naallo, khadu tuul, khadulcardi baan rabaa, cafwan, khadulcardi iskuma naallo, laakiin ka tuulka waa wadaagnaa. Isbeddelka zamanka iyo xilliga ku xidhan qorax dhicidda iyo soo bixidda iyo zawaalka ku xidhan ee khuduudan gudban ee loolka leeda ku xidhan, midda ayadaa waqtiga ku xidhan waqti khaasaa la yidhaahdaa, wuu isbedeli, waa la kala hormari. Midna waxaa la alwaqtu alcaam, waqti caama, waqtiga caamka isma bedelo. Tusaale gaaban: nin Nairobi jooga wuxuu ku nadaray maalinka jumcada inuu soomo. Wadaad Muqdisho joogana wuxuu ku nadaray inuu jumco soomo. Nin jooga New York baa asna wuxuu ku nadaray inuu jumco soomo. Nin Maka jooga, China mid jooga, 10 nin oo kiiba jooga adduunka cidhifkiisa waxay yidhaahdeen: "Ilaah waxaa nagu leedahay inaan jumco nadar soonno." Nimankaas hal maalin bay soomayaan kulligood, ayagoo kala duwan tahay salaadahoodii, oy kala duwan yihiin mataalicdoodii fi lghuruubi washuruuq, fi tuluuc, waqtiga khaaska ku kala duwan yihiin. Laakiin alwaqt alcaam oo alyowm ah, alyowm yowm aljumca, nin walba meeshuu joogo yowm aljumca u yahay. Miyaad fahanteen? Yowm sabti adduunka hal maalin weeye, adduunka oo dhan yowm sabti waa hal maalin. Yowm lisniin he adduunku waa hal maalin, laakiin duhurku adduunka hal xilli ma aha, subaxu hal xilli ma aha. Awqaadan isbedelaysa, iskhilaafaysa, ummadda u kala duwan waa alwaqtu alkhaas ee ku xidhan khuduudda gudban ama loolka ku xidhan iskhilaafkeeda. Wixii isku layna waa isku waqti, waqtiga khaaska ah. Wixii kala laynana waa kala duwan yihiin, laakiin maalinkii waa waqti caama, waa la wadaagaa. Xilligu maalinku kuu gelayo aan kala horrayn, hawl ii taalla ma ah. In daqiiqada iga horrayso, inaad 6 saac iga horrayso waa laga yaabaa, laakiin maxaa wada soonnay? Yowm aljumca. Maxaa inoo wada galay? Yowm sabt. Kadalika shahr, bishu adduunku waa hal bil, bisha adduunku waa hal bil weeye, hal mar bay soo baxdaa. Sanadku waa hal sanadka, bisha, maalinku waxaa loo yaqaana alwaqt alcaam, laa yatabadal walaa yakhtalif. Taa ogow, adduunka hal mar buu u galaa. Ee qoraxda xilligii ku soo gaadhi ama ana habeen ii geli oo ku xidhan khutuud tuul, cafwan, khutuud alcardi ku xidhan oo waqtiga khaaska ku xidhan baa isbedelaya. Bishu maalinkii reer Nairobi yar bariga u soo baxay, adduunka dhan u soo baxday, waxay ku kala duwanta keliya nin walba xilligu arkaayo ama uu la kulmaayo. Marka taa ogaada. Saa darteed bisha aragti, bishu dhalashadeedu kuma xidhno ikhtilaafu almataalici, shuqul kuma laha, waa kalyowmi.
Wa kasanati wa kashahri weeye. Nimanka la aaday salaadaha wakhtigooda uga qiyaas qaatay bisha iyo sanadka uga qiyaas qaatay waa niman aan fahansanayn cilmiga cilmulhay-a walfalak la yidhaha, haddana aad sayniska tiradan qaybo ka mid a. Waa niman aan fahmin khutuutu tuul farqiga u dhexeeyo iyo khutuut alcarad. Waxa isbedelaya waa alwaqt alkhaas. Xilliga zawaalku waa kala duwan yahay, xilliga shuruuqu waa kala duwan yahay, laakiin bishu waa hal bil, ama 30 bay noqon ama 29 ba adduunka dhan ka noqon. Maxaa ku kordhay? Waxba kuma kordha. Zawaalku mar buu daahi, mar buu xilligu duhurku dheeraan, mar buu gaabani, fajarku mar buu yaraani, mar saacaduu noqoni. Howlaha bil shuqulku malaayadu ama waa 30 ama 29, adduunkana hal mar bay u gelaysaa. Maxaa yeelay xawaaraha dayuxu wuxuu ka dheerayaa midda qoraxda, 1000 jeer buu ka badan yahay. 28-da mansil ay qoraxdu sanadka ku goyso, 360 iyo dhowr ay ku goyso, dayuxu 28 habeen buu ku goynayaa. Xagga socodka dayax iyo qorax yaa dheereeya? Qorax dayaxaa dheereeya. Xawaaro wuxuu ka socdaa Ilaahay uun qiyaasi kara subxaanahu wa tacaala. Manaasisha 28-da la yidhaahdo qoraxdu waxay ku goysaa sanad, 12 bilood bay ku goysaa. Dayaxuna wuxuu ku marhayaa bil gudaheed, 28 habeen buu ku marayaa, labana wuu dubanaya, wuu soo booday ama mar buu dubanaya. Dubashaduna waa markuu ku beegmo dayaxii isku beegmaan qoraxdu oo nuurkiisii waxaa baabi'inaya shucaha xoog badan ee qoraxda la qahaya. Markuu ka fogaado uu ka cararana iftiinkiisiba loo soo baxahaya. Warka inaad fahanteen baan rabaa. Ikhtilaafu lmataalic waa maxay? Nimaan fahmin mas'aladay wareerisaa oo ay iskaga khasan tahay wakhtiga khaaska ah iyo wakhtiga caamka ah. Adduunku xataa isku sanad ma nihin dhaha, isku bil ma nihin dhaha, isku maalin ma nihin dhaha. Markaad ummadda beenta u sheegaysaan iska ilaaliya. Hawshan siyaasadeed ummadda lagu lugooyey iska ilaaliya. Muslimiintu cidhifka adduunka ninkii bisha arka ee lagu kalsoon yahay adduunka cidhifkiisa Raas Casayr xaggana maxaa u sarreeya, maxaa u fog bariga kale? Ya Madaqashar miy ahayd mise Australia? Aan dhaho xagga kale aad Australia, xagga galbeedkana Alaska iyo waxaad aadaa meelaha uu madax kutigu fadhiyo. Waxaasoo dhan waa muslimiintu waa isku mid. Qaybintan siyaasadda ummadda ka daaya, sal kuma dhisno, daliilla ma laha. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey ijmaac la yidhaahdo waijmaacuhu fiiha waijmaacaatuhu fiiha nadar cinda ahli alcilm, waxadara annaasixuuna min ijmaacaati Ibn Cabdilbar waitifaaqaat Ibn Rushdi. Ka akhriya kitaabkii Maqari, Alqawaacid fi lfiqh Almaliki, ardayga Ibn Qayim, Abu Cabdillahi Almaqari. Nacfiga yaree ku jira wadaadka Maqari, Ibn Qayim ba Ibn Qayimna meeshuu keena waad garanaysaa. Idan iyadoo sidaa tahay wuxuu yidhi bilaadda aad iyo aad u kala fog ee wax iskaga dana jirin sida Madiine iyo Andalus buu yidhi isku aragti maha ijmaacan. Muxuu ka duulahayaa? Ijmaacu mustanadku waa maxay? Laysma maqlahayaba. Ree Andalus ninkii aada ama war ka soo qaada wuxuu soo soconi 5 bilood, 3 bilood buu goorma marka Ramadaan laysa soo gaadhayaabu. Wuxuu ka hadlay bucdiga xagga khabarka helidiisa, laakiin adduunku hadda wuxuu noqday qarya waaxida, life baa kuu daaran. Islaantaada iyo carruurtaada iyo saaxiibadaba hadda daawanayso ayagoo hadda afurhaya ama fadhiya. Warkii meel kastuu yaallaa. Waxaanu musakharadu Ilaahayna siiye aminka aan taaganno kal bilaad albaciida. Maxaa baciida ah? Qarka baa la iskaga taagan yahay, isha madaxa baa la iskaga taagan yahay. Marka hawshaa iska ilaaliya. Adduunku bishu waa hal bil, maalinku waa hal maalin, sanadkuna waa hal sanad. Waxa isweydaaranaya, isdhadhaafaya, la ictibaarinayo, xukunkuna uu la wareegayo waa waqtiga khaaska ah ee tuluuca iyo shuruuqa iyo zawaalka uu kala hormarayo. Amaa shahrigu hal mar buu sanadkii galaa, bishu hal mar bay timaadaa, sanadku hal mar buu yimaadaa, sidaas wey. Warkan inaad fahanteen bay ila tahay. Faahfaahintana habeen dambe aynoo noqoto. Wallahu subxana wa tacala aclam. Intaynan markaa guda gelin cashirka ee caawa, waxaan baraarujinaynaa masaladii ku saabsanayd xadiidkii ummuna Umu Salama iyo Zuhri xadiidkiisii Iyo kii Caaisha iyo kii Jaabirba ee tilmaamayey nabigu inuu ka dhaartay dumarkiisa muddo bil ah, kadibna 29 maalmood markay dhammaadeen uu nabigu reerkiisii iyo gurigiisii booqday. Bishuuna nabigu u yidhi waa 29. Markaynu cashirka marayna waxaynu tilmaannay in laba qaab uu nabigu ku ogaan karo inay bishu 29 tahay oo 30 aysan ku dhammaanayn: in loo waxyooday oo waxyi uu ku ogaaday, iyo in uu nabigu ku xambaaray calaa aqali maa yaqacu calayhi ismu shahri oo 29 beri ah. Labadaa ixtimaal bu waynu sheegnay. Ixtimaalka hore oo ah inuu nabigu waxyi ku ogaaday ayaa xadiid tilmaamayo, xadiid Ibni Cabaas baynu ku maray fii Sunan Ibni Maaja, cafwan, fii Sunan Nasaa'i, min xadiid Ibni Cabaas cinda Annasa'i fi الsuqra wa fi lkubra, wakadalika Axmed fi musnadi waطayaalisi والطبراني wakadalika الطحaawi fi sharxi macaani alaahaar. Xadiidkaas marka inuu xasan yahay ama saxiix yahayna baa loo badan yahay. Oo markay bishii 29 ay marayso oo casar la marayo ayuu nabigu Jibriil u yimid, markaasuu uhi: "Yaa Muxamed, ina shahra 29, yaa Muxamed, ina shahra 29." Dayaa Almaqdisina xadiidka wuu xoojiya. Marka xadiidkaasaa marka wuxuu rajaxaya haddii labada dhaarood ay isku mid yihiin, Nabi Maxamed baa xaasaskiisii ka dhaartay bil, 29 markay maraysu Jibriil yimid oo ku yidhi: "Nabi Maxamedow, bishu waa 29, 30 mee ku talagal." Marka bil labaadoo nabigu xaasisku ka dhaartayna lama sheegin oon bishaa uun ka ahayn. Marka inay qisadu qisada uun tahay baynu ku daynaynaa, oo labada ixtimaal midka hore waxyiga ayaan rajaxaynaa hadda. Waxaa kaloo ku jira xadiidka asaga oo laga faa'iidayaa oo asna muhiim jiddan ah, haddii bisha lagu ogaado bikhabari macsuum, bisha dhalashadeedii iyo dhammaashaheedii iyo inay 29 tahay iyo inay 30 buuxa tahay, haddii lagu ogaado waxyi iyo khabaru macsuum ka malakin wa rasuulin, waxaa weeye laa cibrata liru'ya. Marka iyada liru'ya xukumku waxaa aragti loogu xidhay. Qaab kaloo inagu aan ku ogaan karro bisha bilashadeedii iyo dhammaashaheedii ma jirin oon ka ahayn aragti iyo inaan tiro dhammaystiro. Haddii laakiin waxyi lagu ogaado, meesha hawshu waa ka baxday. Waxaa ii soo raaca masaladii xadiidkii Kurayb mawla Ibni Cabaas aw mawla Umulfadli ku saabsanaa eenu soo maray. Xadiidkaasi marka lasoo gebagabeeyo, dhowr iyo toban qaab ayay wadaadduhu oga hadlaan xadiidka macnihiisa iyo dilaaladiisa. Marka lasoo gaabiyo, laba cilo ayaa ugu manag yaa ugu xoog badan inaan la deliishan karin, oon loo deliishan karin masalada ah ikhtilaafu almataalic fi lhilaal aan loo deliishan karin. Midda wejka koobaad ama cilada koobaad waxaa weeye, waxaa masalatu ijmaac cinda alusuuliyiin, daliilku hadduu ixtimaal galo annahu laa yustadallu bihi, alixtimaalu ida dakhala addaliil. Hadduu marka madluul uu galo maxalka ama uu galo falka ama suurada, markaasaan la deliishanaynin. Marka ixtimaalku hadduu galo, ana alixtimaala ay almusaawi aw almuqaawim ida dakhala adaliila batala bihi alistidlaal baa la yidhaahdaa. Culummadoo dhanna way isku maandhaafeen xadiidkan. Waa kii yidhi Ibnu Cabbaas: "Ku soomi mayno, cafwan, ku afuri mayno aragtida reer Shaam Mucaawiya soomkiisa, walaa adiga Kuraybee arkay warkaada dan waxba ka soo qaadi mayno. Maxaa jira? Sidaasuu suubanuhuna faray." Wuxuu ka wado waa lagu wareeray. Xadiid kaloo fasirana lama hayo, meel kaloo asagu uu ku caddeeyana lama hayo. Riwaaya cinda Albayhaqi wa khayrihi ayaa waxay tidhi wuxuu nabiguna faray inaan ku afurro aragtidiisa kuna soonno aragtidiisa, bisha aragtida inaan ku soonno, aragtina aan ku afurro. Xataa riwaayada haddii mufasiro laga dhigo ixtimaalka iyadaa caddaynaysa la yidhaahdo, laftirkooda ishkaal kale kordhinaysa oo ijmaac bay khilaafsanta. In adiga aragtidaada keliya wax ku xidhan yahay ma jirto. Muslimiinta aragtidooda bar qayb ka mid ah inagu filan biijmaaci almuslimiin. Ru'yatu kulli shaksin, ruux walba inuu iskii u arko ama koox walba iskeed u aragto ama tuulo walba iyo qaryo kasta ay gooni u aragto shardi ma aha, wax ku xidhanna ma jiro biijmaaci ahli alqibla, waana ijmaac maqtuuca. Kitaabka iyo sunnaduna khilaafaya. Alkitaabu wasunna walijmaac waxay tuseen muslimiinta qayb ka mida ama badhkood aragtidooda wax ku xidhan yahay.
Kulligeenoo dhan inaan aragna shardi ma aha, mid walba iskii inuu arkana shardi ma aha. Idan xadiidku waa mushkil, dalaaladiisuna ma caddo dhan walboo loo dhigaba. Ixtimaal baa ku jira marka fii madluulihi wa muraadihi wa macnaahu, walixtimaalu ida dakhala adaliila batala bihi alistidlaal. Ixtimaalka aan dalaalada istidlaalka burina waa midka maxalulxukmiga gala, laakiin daliilka qudhigiisa hadduu galo yabtulu bihi alistidlaal. Middaa waa in lagu baraarugo. Ixtimaalka laga hadlaya waa ixtimaal muqaawima ama raajix ah. Ciladaas marka waa cillo bannaanka taal. Waxaa kaloo marka meesha yaalla tarku alculamaa'i waalfuqahaa'i wa fuqahaa'i alxadiidi alcamala bihi. Fuqahaau alxadiid, a'ima alkibaar baa ka tegey ku dhaqanka xadiidkaani. Axmed baan qaadanin, Shaafici baan qaadanin, Maalik baan qaadanin, Abu Xaniif baan qaadanin, Leyth ibnu Sacd, a'immadoo dhan baa ka tegey. Madaahibta culummo ka midoo aan mujtahidiin mutlaqiin ahayn ama asxaabulmadaahib aan ahayn iyo ru'yo mustaqila ah waa laga yaabaa inay qaataan ka wujuuhin cinda shaaficiya, laakiin a'ima alkibaar fuqahaau alxadiid xadiidkan waa ka tageen. Maxayna oga tageen? Liqadiyatin fiihi, ma cadda macnihiisu bedelaysi baan cadday. Kurayb baana la tafarudo sidaa xadiidka ku wariyey. Labadaa arrimood baa ugu muhiimsan marka xadiidku xadiid la qaadan kara ma aha. Markaynu u soo laabanay masaladii xalay aanu baraarujinnay, waad fahanteen badankeeda, un yarun baan ka taabanaynaa. Waqtiga waa inaga soo sheegnay, waqtigu waa laba qaybood. Ee waqti caam ah oo guud oo maalin iyo bil iyo sanadka kale ah, iyo waqti khaas ah oo ku xidhan xilli mucayan ah. Waqtiga guud hadduu maalin yahay, ghuruub iyo shuruuq buu ku xidhan yahay. Dunida meel ka mid ah hadduu qoraxdu u dhacdo, maalinkii hore waa tegey, ku kalaa bilowday. Gabalka hadduu dhaco maalinka Talaadada ah, Arbaca bilaabatay. Adduunka o dhan Arbaca u bilaabatay, Khamiis baa u bilaabatay, Jumca u bilowday. Wixii xugumay maalinkaa bicaynihi ku xidhnaa waa bilaabanaya. Haddaad haweenaydaada ku tidhaahdo, "Heblaay, Arbaca marka la gaadho waad iga furan tahay," adduunka meesha ugu horraysay Arbacay ka gashay ku furmaysa. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Nadar baad gasho, waxaad tidhi Arbacan soomaya, leanna xukumkan waa xukum yoomka ku xidhan. Yoomkuna wuxuu ku bilowdaa biguruubi shams, wuxuuna ku dhammaadaa bituluuci shams. Idan wakhtigaa caamkaa ikhtilaafu lmataalic shuqulkuma laha. Haddii talaaq lagu xidho iyo haddii nadar iyo shardi lagu xidho iyo haddii dayn lagu xidho, goormaa dayntan kugu lahaa adi siin? Waxaan ku siinayaa maanta, soo ma aha Talaadu ahaa, Talaadada kaleaan ku siinayaa. Gabalka Isniinaad markuu dhaco, waxaan xaq u leeyahay inaan cubbido kuu boodoon ku dhaho, "Soo soco lacagtaydi." Maxay Talaado wey. Haddii hadda inay Talaado tahay Maraykan weli Talaada lama gaadhin, aday kuu taallaa, leanna waa xukun ku xidhan yoomka. Yoomkuna meeshuu adduunka ka bilowdo, adduunka dhan yoom buu u yahay. Ha la kala hor gaadho taasi. Marka wakhtiga caam, bishuna waa sidaasoo kale, bishuna waa sidaasoo kale, sanadkuna waa sidaasoo kale. Wakhtiga caam baa la yidhaahdaa. Isagu waa maxay? Waxaa kutusaad ku fahmaysaa, bishu markay bilato adduunkao dhan bay u bilatay. Bil labaad adiga kuu bilan mayso. Innaga Afrika joogna bil labaad inoo bilan mayso. Ta Ameerika ka bilatay ama Australia ka bilatay iyo midda bariga Soomaaliya ka bilatay iyo Geeska Afrika oo isku mid wey. Haddii annaga nooma bilahay, idan bishii tagtay socota, iyadoo hal mar bay bilataa oo horey u dhaqaaqday, maalin labaad baa la gelaya. Ramadaan hadduu 29 ku dhammaadana, 28 baad ugu soontay oo dad nagaa dhan maalinka ayada, leanna shay soo noqnoqonaya ma aha, shay cusboonaanaya. Hal mar buu bishaa waana dhammaadaa. Lianna shahrigu waa maxay? Waa waqtiga bayna hilaalayn. Ashahru luqatan wa sharcan wa xisan waa muddada u dhaxaysa laba bilood, laba bilasho. Shahri maxaa la yidhahdaa? Bishaa bilan doonta iyo tii hore bilatay inta u dhaxaysa muddada 29-ka ugu yar u badnaanna noqota 30-ka ayaa bil la yidhaahdaa. Adduunka hal meel hal mar bay dhalataa, mana soo noqonayso oo dhihi maysa anu maanta ii bilatay.
Maanta adiga kuu bilatay waa maalinka labaad ee bisha socotay, bishii tagtay. Saa darteed baad fashilmi doontaa markay toomantoy 29 ku dhammaato. Waxaa imanaysa inaad 28 soonto. Wakhtiga caamka saasuu kaga duwan waxyaabaha kale. Wakhtiga khaaska ah ee ku xidhan loolka ama khutuudulcardi ku xidhan waa kala duwan yahay. Duhurka adigu kuu galamay mid cusub baa aniga ii galahay, way kala duwan tahay, bishoo kale ma aha. Innaga reer Nairobi waxaan tukannaa matalan inoo galaa duhur 12:30. Reer Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu galo 5 saac iyo badh ama 5 ama 6 saacba u galo. Adu waxaad dhihi, war reer Muqdisho way tukadeenoo tuka haddaa waxaan dhihi maya, duhurkayga lama gaadhin. Maxaa yeelay zawaalkayga weli lama gaadhin, waa waqtigii khaaska ah. Aniga zawaal cusub baa ii bila, adigu wuxuu kuu soo bilowday mar hore. Qolyaha 2 saac kadib zawaalku u bilaabanaya, nin walba zawaal cusub baa u galahaya, yatakarar. Waqtiga khaaska yatakarar, yatajadad. Ama waqtiga caamka laa yacuud walaa yatajadad, hal mar buu ku maraya, adduunku dhan u galahaya. Waa inaad kala fahantaa siday salaaduhu u kala duwan yihiin. Aqoon darro waa inaad tirasid salaaduhu biluhu isku mid ma aha. Awqaatu asalawaat iyo awqaatu aliftaar iyo ghuruub shamsi wa tuluucuha isku baab ma aha. Maxaa yeelay nin walba wuxuu u galahayaa kuwa 30 kala horreeya, kuwa 15 kala horreeya, kolba sidii loo jiro. Xagga bariga qoraxdii u soo boodaa, shuruuqana waxaa ku horreeya dadka bari xagga qoraxda inaga xiga, ghuruubkuna wuxuu ku dambeeyaa dadka galbeedka jira, ila qoraxdu safar bay ku jirtaaye. Diyaarada waxaa marka la kiciyo qoraxdii sii dhacsa ka daba tegaysa. Duhur baa laga yaabaa intaad duusho oo xaggay u socoto qoraxda ka daba tagto inay barqin kuu noqoto. Barqin waad ka daba tegi. Haddaad xaggeeda u duushana xaggay ka timid u dambartood bari u duushana galbeed baa tegi. Adoo barqina jooga haddaad duushood aaddo meeshiiga waa ka bariyey, fajar bay kuu noqonaysa, ay diyaaraddu dheeranaysa. Hawsha inaad fahantaan bay ila tahay. Haddaad daba martana habeen baad aadi, haddaad hor orodana subax baad aadaysaa iyo barqin. Idan waqtiga khaaska ah asagu yatajadad wayatakarar, nin walba mar buu u galahayaa. Maxaa yeelay zawaalkaada haddaa la joogaa. Zawaalka reer Muqdishona wuxuu galay waa hore, saasay ku soconaysaa. Kaa khaaska yuusan idinkaga khaldamin oo sheekhunbaa afurtuba qoraxdii wataani weli ima dhicin baad dhihi, oo mar horaa laga afuray meel heble waxay ga galeen. Iyagu maxaa loogu xidhay? Ghuruubu shamsi wayna dhacday. Duhur maxaa lagu xidhay? Zawaal, inay qoraxdu ka weecato bartamaha cirka, wayna la helay. Nin walba sababkii xukunka lagu xidhay markuu arko ayuu tukan oo soomi, cafwan, uu tukan oo afuraya. Laakiin Ramadaan maxaa lagu xidhay? Aragti in la arko. Waan la arkay, maxaad sugaysaa? Ka jawaab. Duhur waxaad reer Muqdisho way tukadeen duhurkii, tukaanku idhi waxaad leeyahay anigu duhurka maxaa laygu xidhay? Azawaal. Zawaalkiina weli lama gaadhin, ninkaasna zawaalkiisii waa la gaadhay. Ayib, kan maakin maxaa la yidhi? Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, oo laga wado biijmaaci almuslimiin, muslimiinta qayb ka mida inay arkaan, oysan shardi ahayn nin walba inuu arko ama tuulo walba laga arko, biijmaaci almuslimiin. Haddaba bishii haddii adduunka meel ka mida laga arkay, xukunku nabiga kugu xidhay wuu ku salaaxayaaye, maxaad iskaga riixday? Ka jawaab adugu. Ogama qiyaas qaadan kartid hee wakhtigii khaaska ahaa. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan, farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka ah, lianna alcaama laa yatajadad, hor uu soconaya, wuu tegaya. Ama midka khaaska ah nin walba mar buu maraya, markaasay waajibkiisa taabanaya. Aniga zawaalkaygii mar baa la gaadhi, quruubu shamsigii mar baa la gaadhi, tuluuculfajrigii mar baa la gaadhi, adna waad iga horraysaan, waad iga dambaysaa, isku baab ma nihin. Amaa bishaani wakhti caama weeye, kasanati walyawmi, hal mar buu galaa mana soo noqonaya, horuu gudbahayaa. Laakiin zawaalku waa 100 zawaal buu noqonaya, milyuun zawaal u noqdaa laga yaabaa dadku meelahay kala joogaan. Laakiin bishu waa shahrun waaxid walahu ayaamun macduuda. Hadduu ku marana ma soo noqdo, tag Maalin labaad baa bilaaban, mid saddexaad. Ramadaan shan buu maraya, adiguna labuu kuu maraya ama saddex buu kuu maraayo. Adduunka meel ka mid haddii laga arkana, nabigu wuxuu yidhi in lagu soomo liru'yati, waa la arkay, adigu maxaad sugaysa? Qur-aankuna muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shahida huna macaani badan baa lagu xambaaray cinda ahli tafsiir, wa asaxu tafaasiirna faman calima wey. Faman calima, tafaasiirta kaloo dhan waxaa ku jira maxduur iyo ishkaal baa ku imanaya, laakiin faman shahida minkum ashahra falyasumhu haddaad ku fasirto ninkii ogaada bishii inay dhalatay Ramadaan ha soomo, laa ishkaala fiih, wa huwa asaxu tafaasiir. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Bishii ninkii ogaaday, adoo halka Nairobi fadhiyo oo weliba indhaha taagay oo xeebta Bambaaso fiirinay oo Dhadhaab wacanay oo Dhoobley ilaa Rees Casayr, ree Ceergaaba wacanay iyo Qardho yaa arki weynay. Waxaa laga arkay Malaysia, Hindiya, Australia. Faman shahida minkum shahra ma tahay mise maaha? Faman calim, waad ogaat, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Nabi Maxamed oo sooman oo xilli casar la marhayaa la bisha annagaa xalay aragnay, wuu afuray suubano calayhi salaatu wasalaam. Berri ciid usoo dareere buuri. Yacni aragti baa wax lagu xidhay, aragtiduna muslimiinta qayb ka mid ah kugu filan bilijmaac. Adduunkao dhana bishu waxay u gashaa hal mar, mana soo noqoto, waqti caama. Sidaa wax u fahma. Caamadan la lugooyey ee wadaaddo ijtihaaday aragtidooda ku fasahaaday iska ilaaliya. Agdam waxay tagtaa dee reer Kenya, hebel maxaa warkiisa laga dhagaysan? Hee, kabaandhaba ma lehe. Warkaa ma haysaa? Waagii Soomaalida soo qaxday ayaa wadaad Soomaali, reer Soomaaliya yaa arkay bishoo sheegay. Markaas kamaandha ma lehe, maya, waxba laga dhagaysan mayaa ley. Baashi siyaasad bay noqotay, siyaasad bay noqotay lagu ciyaar. Waxaa dhacday inay kala soomaan oy kala ciidaan Madheera iyo Beled Xaawo ama Buulaxa waxa u taqaanaan. Ma aragti? Ma tagtee? Waa hal magaalo. Borderka iyo kastamka Madheera iyo meesha askariga Soomaaliga uu taagan Beled Xaawo waxaa u dhexeeya, dembi haddaan iska ilaaliyo, halkan iyo masaajidka Alhidaaya. Mise waa ka yartahayba? Wayba ka yartahay. 97kii baa igu dambeysay inaan weerara laga yaabaa. Waaba is arkahaya, waa albaabkaas shariikoo kale wey. Haddana magaalada wayba isgaadhaan u malay. Waagaada waa 20 iyo dhowr sano ka hor, hadda wayba isgaadhayba. Ree Madheera gooni bay u soomi, ree Beled Xaawana gooni. Wuxuma siyaasad baa mise waa diin? Ma gobolaysigii Sykes Picot baa inaa xukuma mise diin baynu ka hadlaynaa? Muslimiintu adduunka meeshay joogaanba bisha meesha laga arko waa in lagu soomo. Haddii kale waxaad khilaafaysaa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli wa ijmac almuslimiin. Khilaafkaadu marka inuu lagugu cudurdaaro ijtihaadiyaad iyo khilaafiyaad kale waa laga yaabaa, laakiin adugu meesha si fiican ooga fiirso, fahanna farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka. Waxba qolyaha iskaga qays qaata weerarkaasa haysta. Shay soo noqnoqonaya oo qorax ku xidhan iyo shay aan soo noqnoqonayn oo bil ku xidhan bay isku khaldahayaan. Hawsha aad u kala fahma. Inta aan kaga tago way soo masalo ay soo noqnoqon doontaa Ramadaan markuu yimaadana kulli haddana waa laga murmi doonaa. Bal cashirkayga haddaan iska wado.